Shantan xafiis ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu ku yeelan doono xaafadaha Goljanno, Daami, 150-ka, Idaacadda iyo weliba Beerta Xorriyadda, kuwaasi oo xafiisyo ay iskood u furteen taageerayaasha cududooda taageero la garab taagan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Furitaanka xafiisyadan ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xisbiga Kulmiye oo uu horkacayo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex, gudoomiye ku-xigeenka gobolka, xogayaha gobolka, gudoomiyaha garabka haweenka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaasha degmooyinka magaalada Hargeysa ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Ugu horreynba munaasabadii xadhigga lagaga jiraya xafiisyadaasi kala duwan waxaa hadal ka soo jeediyey qaar ka mid ah taageerayaasha iyagoo xafiisyadaasi iskood u furtay ee ka tirsan xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye. Geestooda iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay xogayaha gobolka Maroodijeex, gudoomiyaha ku-xigeenka gobolka Maroodijeex iyo gudoomiyaha gobolka Maroodijeex xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Xaafadda 26-ka Jun waa xaafad ballaadhan oo aad iyo aad u taageersan xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegayaa qolooyinka macaaridka ee meeraysanaya xisbiga, xaafadda 26-ka Juun ha ku soo dawaqin.
Geel jira geela u wada jiraa waanu kala jiraa. Xaafaddani xaafad muran ku jirta maaha, xaafad madmadow ku jirtana maaha, xaafad ka lumaysa dariiqeediiyo dawgeediina maaha.
26-ka Juun marka la iswada raaciyo waa codkii ugu badnaa ee Somaliland, degmadii ugu fara badnayd aynu ka soo xaraynay. Marka halkii un baan doonaya inaad ka wadaan.
Wuu inagu dhow yahay codku, waxaa inoo ballana Muuse iyo codka.
Hamigeenna iyo hiigsigeenna uu yahay uun sidii aynu horeba ugu soo saarnay xisbiga Kulmiye 2010-kii bishii lixaad, ayaynu maantana u soo saaraynaa xusbiga Kulmiye uun 2017-ka bisha, maxaa la yidhahdaa, Disembar 13-keeda. Codkaynu soo inaga diyaar maaha.
Horta marka koowaad waxa weeya, markii koowaad waxaa ahaa qofkii koowaad ee soo saara gaadhi xisbiga madaxweynayaasha bahalkii Jumhuuriyadda Somaliland ay ku buufisan yihiin, ninkii koowaad ee Somaliland soo saaraan ahaa. Markii labaad.
Reer Hargeysa talaan siinayaa, reer Somaliland talaan siinayaa, dadka waxgaradka ee Somaliland waxaa leeyahay doorashadaasi yaan laydinka dooran.
Waayo, codkeennuna waxa weeyaan waa maalintaa la tilmaamay iyo innaga oo heegan wadagalla. Ha isdhaganina, reer Goljanno, ha isdhaganina. Dadka kalena codka ka raadiya, dadkana aynu kula dhaganno anshax wanaag. Anu mar walba waxaan ku dardaaraa reer Kulmiye aynu kula dhaqanno xisbiyada anshax wanaag, aflagaada la'aan, cay la'aan. Kuwa miciinsanaya caydu iyagunbaa wax isyeelaya.